U eeganaysaan waryaa shalay baa Solteelka maayir ahaa, cid Garxajisoo saa u daba joogta maanu arag. Ka horreeyey buu ahaa, cid daba joogta maanu arkaynin. Enamooga wuxuu noqday ninkii weligii cod lagu doorto ee gole deegaana ee caasimadda ugu codka badnaa, 26,000 shaqsi gole deegaan u socda oo lagu soo doortay buu noqday. Walaalayaalow, waa la mahadiyey ninkaa. Qodobkaa ina moogay halkaasaan kaga tegayaa arrintiisa. Laba shay baa buddhigu ah: qabyaalad aan geed laysku soo toosinay. Qodobka labaad oo ah maxaad wax u qabatay meeshan cidi wax ma qabatee ee aad dowladda jirta iyo dowladihii hoose kaa horreeyey u fashilinaysaa. Miyaad iga rumaysanaysaa haddaan ku idhaahdo maamulka dhan ee 6daa sane u dambeeyey joogay waxaa ka waxqabad badan labadii sano ama saddexdii sane ina moogo caasimadoo keliya cashuurta ka qaada oo cashuurtaa yar uruuriya? Ilaah baan ku dhaartay haddaan ku idhaahdo ina moogaa waxqabad badan, miyaad iga rumaysanaysaa? Waa waxyaabaha lagu haystee nedka ah ee laleeyahay waxqabadkani waa ceebina daba socota. Waayo, waxaa laleeyahay xaggee dhaqaalaa la geen jiray, xaggee kan maamulka ilaa dekedaha ilaa gobolladoo dhan cashuurta maamulku ka qaado xaggee la geeyaa? Eeg, waynaad wax fahantaa. Amaansigan xoorka labada qowlo laga tuurayo waxan ha eeganin, waa laysku toosinaya, waa laysku toosinaya. Qodobka kale waa qabyaalad cad. War ninka waa dhasheen oo waa idinka qabaa oo xagganuu ku soo koray oo waa inankiinnii oo ninkaasi qabyaalad shaqo kuma lahaa. War waanu idin aragnaa oo waanu idiin jeednaa. War walaalayaal, xishooda oo wuxuun la hadha, waa la noolaan doonaa, dadku aasmi maayaane. War beeshaanu walaalaa nahay 26-ka Juun degto iyagoo sharaf iyo karaama iga mudan, waxaan leeyahay walaalayaal xishooda oo waanu idiin jeednaa, waanu idin eegaynaa, wuxuun la hadha. Waayo dhex baanu idinoo hadalka waa layga lahaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan laba saddex qodob idinka idhaahdo halkan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan sow ma ahayn oo Darawal ku magac dheer, laba saddex qodob ayaan odhanayaa. Wuxuu yidhi wuu ka baqa, wuu ka qabaa buu yidhi, wuu ka qabaa Sacad Muuse, wuu ka qabaa, waanay dhaleen, wuu ka qabaa, waanay dhaleen. Laakiin xishoodka iyo dadnimadii iyo abtinimadii iyo dadnimadii iyo bini'aadanimadii iyo ceeb wixii layska ururin jiray meelay mareen ma aqaan. Laakiin sidan Somaliland way ku burburaysaa, waa la kala dareerayaa, waa la kala tegayaa. Haddii maanta la kala dareerana, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq dib isugu soo noqonayaa, ka awow ka awow ma jiro. Taa halkaasaan dhigaya. Cabdilaahi Darawal baan bal dhowr qodob oranaya. Cabdilaahi Darawal urur buu wataa, ururkiisa shalay buu furta. Cabdilaahi Darawal beel sharaf iyo karaamaloo Arab Shixishaxaaq la yidhahdu ka soo jeedaa. Haddaan idhaahdo beesha Arab yaynu caawa dhisnaa, waan iga sheergaree, yaynu caawa dhisnaa. Hal nin baan ogaa oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirdi. Cabdilaahi Darawal waa nin muwaadina, xaq u leh inuu urur furto. Wuxuu yidhi may dhalin oo haddaa walaalayaal war yagaa dhalayniyo hanawaalin way dhaleen. Cabdilaahi Darawal waa nin muwaadina, urur furan kara, xaq u leh. Wuxuu yidhi Majeerteen ayaa dhalay. Walle hayaay, Habar Yoonis baa dhashay. Waa dadku ma garanayaanba ninka cidda dhashay. Waa ninkan iyo waxa dhashay Sacad Muusaa dhalay inay moogay. Anigu Sacad Muuse dhalay buu ii qoran yahay oo uu ka qabo. Waana sababta u leeyahay waryaale xishooda oo hareeraha ayaga oo cunfiga iyo qabyaaladda dhiga. Dadku way idiin jeedaan oo waa laydin arkaa oo waa laydin eegayaa. Walaalayaalow dhiga, waa waxaanu leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Cabdilaahi Darawal baa laba saddex qodob odhanaya ee iga fogeeya. Cabdilaahi Darawal ayaa laba saddex qodob odhanaya. Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay inaad urur furorto xaq baad u leedahay, inaad xusbi qaran ku soo baxdana xaq baad u leedahay. Walaalow, xusbiga Waddani 10 sannadood buu madaxtooye sugayay, naf iyo maal kaga burburay ummaddaa wadata, naf iyo maal kaga burburay ummaddaa wadata. Haddii dalkoo halis ku jira la dhexdhexaadiyey oo la yidhi ururada iyo xusbiyo madaxtooyadoo isa saarani ha tartamaan.
Maxaad u tartami weyde? Ama waad soo bixi ama waad dhici. Cabdilaahi Darawalowe, war bal adeerkay Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, war bal iga gaadhsiiya adeerkay maxaa helay? Adeer Cabdilaahi, haddii la yidhi saddexdii madaxtooyada u socday iyo ururadii waa laysa saarayaa, miyaa la yidhi urure ma jiraan? Urure ma jiraan miyaa la yidhi oo madaxtooye keliyaa tartamaysa? Muuse Carraa dhalay buu yidhi. Alla yaa cisi, way dhici kartaa in adeer, way dhici kartaa. De mar hadduu ka qabo maxaa hadhay? Mar hadduu ka qabo ay haddana saa u dhaq ma garanayo. Bal waa ka halkaa waa dhaafay. Iga sheergareynayo, iga sheergaree bal Saalax, Saalax Jaamaco, Cabdilaahi Iimaan Darawal bal iga gaadhsiiya. Waxaan leeyahay iyo beelweynta Arabba, beelweynta Arabyada qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay waryaalehe, odaygaa qabta, odaygaa qabta walaalayaal. Iyaga qodobkaa u dhaafi maayo. Qabta oo u caqli celiya. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waa yahay Cabdilaahi Darawal, waxaan odhan lahaa walaalow, ururkaaga soo dhis oo baallaha dalka ka soo dhis. Walaalow ama adeerow, xusbiyadan aad doonaysa inaad la gudhisaa 10 sannadood ayay soo taagnaayeen, naf iyo maal qarash kuma hadhin, waana muwaadiniin. Haddii maanta loo gartay inay madaxtooye Waddani iyo Kulmiye UCID u tartamaan oo lagu yidhi adiguna xusbi baad furatee urur u tartan oo ama soo bax ama dhac, waad og tahay oo waan ku dhaaran karaa inaad salaada subax dhacayso, waayo xaq waad u leedahay inaad tartanto. Laakiin ururkaaga marka beesha Arab weyne layskaga tago, ururkaaga iyo siduu u dhisan yahay ma egta, ururkaaga iyo gobollada saamayntuu ku leeyahay ma egta. Waxa laygu yidhi waa hal guri oo Hargeysa uga furan. Waxaa kaloo laygu yidhi 15 milyan ayaa wasaaradda arrimaha guduhu siisaa si uu guriga kiradiisa iskaga bixiyo. Dabeedna iyaga ayuu ka idaayad haystaa 15-ka milyan ee leentaabaa inala hadlaya. Adeerow, mujaahid baa tahay, xaq baad u leedahay inaad tartanto, inaad soo baxda xaq baad u leedahay, inaadna hogaamiso xaq baad u leedahay. Laakiin adeer Iimaan Darawalow, dariiqeeda soo raac, dariiqeeda adeer gacaliya soo raac. Wax walba waxa ka horraysa ururkaagaad soo dhisto. Waxa lagu yidhi ururnimo u tartan, saddexdii horena madaxtooyaha u tartamaan. Anigu waan ku dhaaran karaa, Ilaah waa og yahay, inaad salaada intaan waagu beryin inaad dhacayso waan oga. Wuxuu yidhi caawa maxaa khaldan? Fiyuuskaagii waa hooseeyaa. War walaale, xaggii bayskaan cillad yara dareemayaa, profile-kii baan kaga jira. Iga follow gareeya inaad iga follow gareeya, iga soo follow gareeyo, iga share gareeya please. Oo bal idaacadda caawiyo raaci dirba dadkii arkay oo adigaa arkayo 50 qof baa u rakaabay yeelka de 50 kuba waa dadka yagii. War inoo share gareeya kontonkiinaasi. Profile-kii baan kaga jiraa. War odayga ka share gareeya. Alla yaa cisiga Axmed Cabdillahi, soo dhawow inaade, waa macaamiisha waaweyn ninkaas. Cabdilaahi Iimaan Darawal baan ku socdaa. Beesha Arab waxaan leeyahay walaalayaal, dad goba oo xishooda oo ilaahgarada baa tihiin. Waar iga soo dhawow ninkaa la yidhaahdo Faahiye Maxamed oo iga share garee. Cabdilaahi Iimaan Darawal, Maxamed Cismaana Bokor, wow, war waa soo jireenkii, iga share garee waryaa. Cabdilaahi Iimaan Darawal baan weli ku socdaa. Cabdilaahi Iimaan Darawal waxaan leeyahay adeer, waad og tahay inaad waagu intaanu beryin dhacayso, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Haddana xaq baad u leedahay inaad tartanto iyo inaad buuqdo iyo inaad socsocoto. Laakiin adeer, waxaan u malaynayaa xaq uma lihid wixii la murankaynu dhammaynay adeerow inaad inagu faadhfaadho oo aad wadnaa inagu caddayso adigoo og inaad salaada subax dhacayso. Adeerow, anigu waan og, anigu kama xumi inaad sharaxanto ama soo baxdo, wallaahi bay ga tahay in beesha Carab xusbi yeelato maanta waxaan ka jecelaya ma jirto, Ilaah baa igaga sarreeya sidaa. Laakiin adeer gacali, dee waan ku arkaa adeer, waxaagu waa ka badbadin waxaagu adeer Cabdilaahow, adeer waa ka badbadin dee.
War haddii reer Somaliland odayaashoodu isu yimaadeen oo la yidhi saddexdaa xusbee hore madaxtooye ha u tartamaan, inta kalena urura ha u tartanto, miyaa ururnimadii laguu diiday inaad u tartanto? Dee adeer gacal iyo tartan oo xusbi qaran la soo bax, xaq baad u leedahay. Laakiin inay mee waxaad u socotaba anugu maanaa garanaya. Wax alle waxaad raadinayso oo aad reerka gobtee Arab u soo kicinayso ee aad ummadda reer Somaliland isugu dhufanayso, adeero, wallaahi ma ogi, ma ogi wax alle waxaad ka helayso. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Iimaan Darawal baan ku socdaa weli. Adeerow, anigu waxaan ku odhan lahaa xusbigaaga soo dhis, ururkaaga leberkow inaad soo dhisto oo baritu galbeedtu halka dhexe aad ka soo dhisto oo uu xusbi urur muuqdo horta noqdo. Inaad muranto waxa ka horraysa waxaagu inuu urur muuqdo noqdo oo halkii la tagaba saamayn ku leh. Waayo xusbiyadu way muuqdaan, hadday sii muuqdaan, waxa ragga wax isla hayaa hadday sii muuqdaan. Adeerow, ma muran khaliya baad noola taagantahay? Ma muran khaliya ayaad adeer Cabdilaahow noola taagantahay? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la igu dhaartay inuu 15 milyan ka qaato maamulka oday Daacuun ama Muuse Daacuun ee jira. 15 milyan layidhi kulooyinka guryaha iskaga bixi. Kadibna subax baa adeerkay warqad loo soo qorayo. Adeerkay Cabdilaahi Iimaan Darawal subaxba warqad loo soo qorayo, laleeyahay dadkaa doorashada u socda. War anigu reer Wadani ma ihi, anigu Wadani afkaartiisa iminka waan taageersanahay, inay wax doonaanna xaq bay u leeyihiin. Waddani 10 sannadood buu ku soo dhiigbaxay ummadda wadata oo naf iyo maal aan shilin ku hadhin oo ay soo samreeyeen oo dhibaato kasta loo geystay. Adeerow, innagoo hadda soo boodnay, anigu taageero waxaan u ahaan jiray ururweynaha Kaah. 100% waan ku kalsoonaa inuu xisbi qaran u soo gudbayo. Haddana waan ku kalsoonaa inuu madaxtooye u tartami karo oo hadduu doono 70% in Xaashi madaxtooyada ka heli karo Cabdiraxmaan Ciro. Waan ku kalsoonaa. Haddana maxaan u tanaasulay? Maxaan u tanaasulay anoo reerka ahi oo bari ilaa galbeed ka dhisan? Maxaan u tanaasulay? Maxaan u tanaasulay? Waxaan u tanaasulay Cabdiraxmaan Ciro oo fogetolkii kama janno tagay, habeermagaado ah oo inaadeerkaaya oo 10 sannadood ummaddaasi xusbigaa soo waday oo ku qarash burburtay. Hareerahaan eegay, waxyaabo badan baan eegay, cadaaladda ayaan fiiriyey. Macdala adiga oo hal guri Hargeysa uu horseed uga furan yahay oo aan bari iyo galbeed midna ku lahayn dad xig ururka matela, inaad adeer beeshii Arabee gobta ahayd oo aan xitaa kula soconin aad dhallinyaro soo kiciso, dadka yagii Arabe aad isticmaasho oo adeer gacal iyo aad wadnaa dadka caddayso. Cabdilaahi Darawal, waxaan leeyahay Arab weyne kulama socdo, madaxaana ii saaran yihin, idaacaddaydana waa laga ixtiraamaa reerkaa. Waxaan leeyahay Arabna magacooda dhulka ha jiidin. Adeerow, ururadii waa loo tartamayaa, ururadii cidiinooma diidin inaynu tartanno. War annagoo kaa taabacsan oo mawjiida oo aad arkaysay awoodahaanu soo bandhignay, golayaal iyo gobollaba aanu soo bandhignay, adeer Gacaliyow ayaa aqbalay inaannu madaxtooyada nimankaa soo tabcay uga tanaasulno oo aanu hareero eegno. Nin waryaadhehe, haddaynu ururka samayn, dadkay 10 sannadood bay xisbiga soo waday, naftaa ka baxday, waaraynu iska dayno madaxtooyaha u tartamaan, inana urur aynu u tartanni. Intaasaanu eegnay, laakiin waanu ku kalsoonayn oo Ilaah og yahay in ururka kaa la yidhahda bannaankaasii taagan yahay oo xisbi qaran yahay. Haddadaana waad ogta, laakiin baqdi nagama ahayn, wax kale nagama ahayn. Waxaanu eegnay tacabka ummaddaa xusbigaa Waddani ka soo galay iyo xusbiyada kale la midka ah, iyo in aanu gobonnimada eegno, u tanaasulno oo aanu wadahadalkaa ummadda odayaasha reer Somaliland go'aamiyeen inaannu qaadanno. Taadeer gacal iyo maadoo hal guri kaaga furan yahay Axmed Dhagax oo xafiiskuu yaan gobollada hal xafiisoo kale ku lahayn, oo weliba maamulku itaalbaaska dabada kaa wado, ka waran kaahoo weliba maamulka ku tiirsan oo maamulku daacad u yahay. Hadduu xusbi qaran sii ahaan lahaa iyadaan doorashaba la gelin. Cabdilaahi Iimaan Darawal iga gaadhsiiya. Cabdilaahi Darawal, waxaan leeyahay adeer gacaliye, nimankaa reer Wadaniya xusbiyada aad daba jabacsanaysaa 10 sannadood bay soo taagnaayeen, dhiig iyo dheecaan midh kuma hadhin.
Waana dad muwaadiniin oo xaq u leh inay kursiga tagaan. Waa markaynu isu caqli celinayno. Anigoo xusbi mawjuurur mawjiid oo kaa la yidhaahda ka tirsanaayo gobollada iyo golayaasha iyo meel walba cududiisa ummaddu og tahay ayaa u tanaasulay oo nidhi waryaala nimankaasi 10 sana ay soo taagnaayeen, iska daaya, madaxtooyaha u tartamaane, inana xusbi qaran aan u tartanno. Adeer Cabdilaahow, dadka ka xisho. Adeerow, waan ku dhaaran karaa, igu wallaahaya, anoo jecel inaad soo baxdo, haddana kitaab baan gacanta ku saari karaa inaad salaada subax, haddii saaka doorasho loo dareero urur, inaad salaada subax dhacayso. Cabdilaahi Darawalo, waan oga. Laakiin adeer gacaliye, waa laba arrimood, waa hal arrin. Waxaagu waa maamulka oo dabada kaa wada, adna aad beesha Carabee gobta ah aad isticmaalayso oo aad leedahay waxba laydiinma ogola, waxba Arabow laydiin diidan yahay, Arabow waa sidan. War Arab wuu ku arkaa, war Arab weyne xusbigaaga wuu arkaa, war Arab xusbi weynaha Waddani buu ka tirsan yahay, war Arab ururka Kaah buu ka tirsan yahay, war Arab Waddani buu ka tirsan yahay, war Arab Kulmiyuu ka tirsan yahay. War miyaad aaminaysaa Arab baa u codjooga? Cabdilaahi Iimaan Darawal, waxaan leeyahay adeerow, ururadii waa loo tartamayaa ee lama odhan urura ma jiraan. Haddaad urur u socotay, ururadii waa loo tartamayaa ee soo gal doorashada oo diyaargarow. Muranka kale madhalayskaa inaga dhig, waxba inooga cabbi maayaan. Haddii aad madaxtooye u socotayna, dee adeerow, odayaal reer Somaliland baa sidan dan mooday oo wax go'aamiyey oo yidhi war dadkaa 10-ka sano ku dhiig baxay xusbiyada qaran aynu u dayno, xusbiyadaa qaran aynu u dayno. Haddaba Cabdilaahi Iimaan Darawal waxaan leeyahay taageerayaashiisa, waryaadhahe, ururadii waa la gelayaa, lama odhan urura ma jiraan. Madaxtooyadiina waa la gelayaa, waa isasaar. Madaxtooyada nin u diyaarsan baa gelaya, ururadana nin u diyaarsan baa gelaya. War ma la odhan karaa iska daa madaxtooye, urur baydaan u diyaarsanayn? Anigu waxaan ku dhaaran karaa oo Ilaahigaga sarreeya Cabdilaahi Darawalanu qaylinayo oo dhallinyaro beeshaa gobtahay Arab inoo soo kicinayo, soo ma aragtaan? Iska daa madaxtooye, igu wallaahi urur baanu xitaa xusbi inuu noqdo ayaanu diyaaru ahayn oo u socon. Haddaba yaa wada? Maamulka ayaa 15 milyan oo laana bishii siiya. Anigu xogtiisa o dhan waan hayaa ee wax iga caboo weyn baanan garanayn oo aan isu dultaago ayaanan aad iyo had iyo goor oo had iyo goor anigu beesha Arab iyo ururadooda iyo Cabdilaahi Darawal iyo yaa lagu tuhmi baan sahaa. Dadka qaar baa jinkaygu iska ogolya oo aanan wax kasta hadday wadaan badahooda gelin. Haddaba waxaan leeyahay oo Arab waa reeraan weligii kursiga dee adigu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii bahalkii baa ugu dambeeyey. Waxyaaba badan oo anigu aan qiimeeya jiro dadka aanan bado markaa deedna aan idhahdo niyo kaa nabad galaan dadkaas. Marka oo xishood aan idhahdo niyo dadkaasi ereygaa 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 intaaba uga xishood oo qiimeyn baan sameeya. Dadka iskama soo galo anoo fooriyeedha ee qiimeyn baan sameeya. Haddaba waxaan leeyahay Cabdilaahi Iimaan Darawal urur uma socdo, madaxtooye uma socdo, maamulka ayaa wada dabada kaga jira, cimri dherer ka dayaya oo ka hadlinaya, iyadoo layna leeyahay beeshii Arab baa diiday. War Arab wax wuu diidi karaa, waa rag xiniya leh, cududna leh, wax diidi kara, waxna yeeli karaa. Laakiin walaalayaal, Cabdilaahi Darawal madaxtooyena uma socdo, ururna uma socdo, madaxtooyena warkee tuur. Igu wallaahi maamulka ayaa shuqaynaya oo adeegsanaya oo raba inuu shaarka beesha Carab si dadban u isticmaalo oo la yidhahdo beeshii Arab baa diiday oo Muuse waa iska sii fadhiyayaa oo waa sidan, oo shaadh noocan oo Arab la yidhaahdo laynoo xidho. Waa Arab Waddani ka tirsan, waa Arab Kulmiye ka tirsan, waa Arab UCID ka tirsan, waa Arab Kaah ka tirsan, waa Arab Horseed jooga, waa Arab Hillaac jooga ayaa la rabaa in shaadhkooda la xidho oo odayga Muuse xidho iyo isla xaafadii ka dhex hadasho oo ay xidhato. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idinka qaaday walaala. Ii sheergareeya idaacaddu, soo follow gareeya halkan, soo follow gareeya. Dhinacii kale cillad baan dareemayaa, soo follow gareeya. Waa profile-keennii, soo follow gareeya. Niyo profile kaloo yeegna waa la sameeyeyba. Waryaadhehe, waa saddex TikTok baan arkay. War waa yaabani, waar iga sheergar. War soo dhawo Cabdisame Jaamaco.
War soo dhawow President Siciid Wadani, soo dhawow inaad Siciid Kalamaan. War yaa Ilaahay magacadaga Axmed Ibraahim Aar, Axmed Ibraahim Cumar, iga sheergare walaal. Ee waa yahay Cabdilaahi Iimaan Darawallo, waxaan leeyahay adeer, madaxtooye warkee tuur, orodoo inaad urur noqoto horta usoo diyaargarow. Dadkana adeer hadaalinin, adeerow ka xishoo dadka, adeerow dadka ka xishood. Qodob kale waan ku leeyahay, beesha Arab weyne ka xishood. Weliba Arab kulama socdaane ka xishood, waayo Arab waa dad caqli leh. Way ku arkaan inaanad ururba u socon, way ku arkaan waxaagu inay muran iyo ku jiqsi iyo cid kaloo kaa dhex hadlaysa adeer ay tahay. War soo dhawow Axmed Nuur Oglow, war iga sheergareeya Aadan Mataan. War idaacadda sheergareeyo, balbogana follow gareeya, ilmadaga kiciya. Waa profilekii oo xaggii kalean cillad yara dareemaya, halkana idaacadda kala soconaysaan markay xaggaa ka weydaan. Dee labadaba innagaa le, laacidiinaguma haysatee. Cabdilaahi Iimaan Darawallo, waxaan leeyahay iska daa xusbi qara madaxtooye aad u tartanto. Adeerow, orodoo inaad xusbi horta u tartanto u diyaargarow. Waa hal guri oo Axmed Dhagax kaaga kiraysan oo 15 milyan uu maamulka Muuse ku siiyo oo lagu yidhi muran ku abuur si aanu isaga sii fadhino, shaarka beesha Carabna aanu kula isticmaallo, oo marba ciyaalka beesha Carab soo tub oo soo fadhfadhiisi laamiyadoo soo kici. Adeerow, inaad xusbi qaran noqoto xaq baad u leedahay. Cabdilaahow, inaad madaxtooye u tartanto xaq baad u leedahay. Cabdilaahow, nin miise, nin dalkan karaamo kule baa tahay. Cabdilaahow, nin reer karaamale ka soo jeeda baa tahay. Weliba aniga Cabdilaahi Darawalow, adiga iyo reerkaaga igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 1000 jeer waxa aan kugu qiimaynaya, kugu qaadanaya reerka aad tahay, waayo reerkaa waxaan u aqaan reer sharaf iyo karaamo Ilaahay u dhammaystiray oo bilaa ceeba oo aad noocay tahay ka nabadgeliso. Adeerow, in magacoodii aad tidhaahdo Muusow ila xidho oo aan Waddani idinkula dagaalamo iyo inaan doorasha dhicisaad isaga fadhido aad tidhaahdo, Cabdilaahi Darawalow, Arab magaciisa uma wacna, adna kuuma wacnaado. Cimrigana in odagaasi ku isticmaalo a isku da'da tihiin kuuma wacna. Cabdilaahi Darawal Iimaan, waxaan leeyahay adeerow, xaq baad u leedahay inaad xusbi qaran samaysato. Adeerow, xaq baad u leedahay haddaad xusbi qaran ka soo gudubto inaad hadhow madaxtooye u tartanto. Adeerow, madaxtooye hadda aad u tartantaa ha joogtay, orodoo xusbi qaran inaad noqoto bal u dadaal. Waa hal guri oo Axmed Dhagax kaaga furan oo xafiis aad u taqaano. Caawa buu yidhi idaacadda Heega ma joogto. In adeerow, halkan Heega ma oga, daaqadan Heega ma oga, daaqadan dadka nadiiftaa baa jooga. Iga sheergareeya, bogganna soo follow gareeya. Intiinaasi hadda followda saara. Waa ka soo gelinaa dhinacii kalean culays yara dareemay oo de dagaal baa ku socda dhinaca kale, waa dhishiinka dhinaca kale oo deedna dagaal baa sidaa loogu wadaa gudaha iyo dibida. Walaalayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa oo aan Cabdilaahi Iimaan Darawal leeyahay, adeerow, madaxtooyadan waxa la yidhi saddexdii hore inay u tartamaan baa loo gartay. Anigoo berigii hore ururka ka taabacsanaa baa tanaasulay oo og inaan xisbi qaran ku soo baxayo, madaxtooye gadaanka saaran oo u tartami karo, laakiin waxaan arkay madaxtooye gadaanka saaran inaanay suuro gelaynin, waayo nin 10 sannadood ku soo dhiigbaxay ayaa jooga oo suuqa Hargeysa loogu leynayay oo aynu daawanaynay ayaa jooga oo u soo samray. Adeerow, aynu kala xeshoonno, aynu Somalilandnimada ilaalino, aynu tullimada ilaalino, aynu waxisoo ahaanshaha ilaalino, aynu maamulkeenna ilaalino, aynu ixtiraamka iyo dowlad iyo odayaasheennu waxay soo go'aamiyeen ilaalino, aynu waxyaabaha laysla qaatay ilaalino. Adeerka iyo Cabdilaahi Iimaan Darawal hal qodob baan kaga tegaya, laba qodobba waa kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeer, madaxtooye ha joogtii, orodoo xusbi qaran inaad noqoto u diyaargarow, uma diyaarsanidi. Waxaagu waaye waa Muusow xoogaa ii dhiiwadna shaarka beesha Arab ila xidhee si aan muran kuula geliyo oo beesha Arab aad u isticmaasho. Aniga wax ii dhiib, deedna anaa muran samaynaya, dabeedna beeshii Arab soo tubaya laamiyada in dhallinyaro ah. Adeerow, waa khalad, soconna mayso. Somalilandna waa burburaysaa, ceeb baynu ka sii qaadaynaa. Adeerow, ka joog baan ku leeyahay. Qodob kale waan uga digayaa Cabdilaahi Darawal inuu beesha Arab weyne ee sharafta iyo karaamada leh uu magaceeda si khaldan uu qadaro in nin kale u isticmaalo magacii Carab, Muuse u isticmaalo. Adeerow, ka daabaan leeyahay, isagoo Muuse isaga ka dhex hadlaya. Waayo Cabdilaahi Darawalow, adeero, qofka wax diidaya ee nala hadlaya eesha soo taagaya.
Ilaahay baan ku dhaartay adeer, adiga maaha, adiga maaha. Anigu waan ogay inaad 15 milyan qaato. Rasiidhadaada waan hayaa. Haddaan ku idhahdo, miyaad iga dhegaysanaysaa, Cabdilaahi Darawalow? Rasiidhada lacagtaadu ku baxdo haddaan ku idhaahdo waan hayaa, miyaad iga dhegaysanaysaa? Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal, waxaan leeyahay adeerow, madaxtooye ha joogtay, orodo. Ururadii waa la gelayaayo, xusbiyadii waa la gelayaaye, xusbi qaran inaad noqoto u diyaargarow, waayo ma diyaarsanin. Waa hal xafiis oo kaaga furan xaafadda Axmed Dhagax ee beesha Carab ee karaamada ay degto, iyo 15 milyan oo maamulku ku siiyo oo laana oo lagu yidhi qarashaadka xafiiska iyo waxa iyo TV-yada iskaga beeg aad ka hadlayso oo muranka nala xooji si odayga fashilan inoogu sii fadhiyo. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal oo aan ugu celinaya iyo dadka taabacsan, war madaxtooyadii, war ururadii waa la gelayaa. Ururadii lama odhan ururadii waa laga noqday ee waa la gelayaa baa laydinku yidhi haddii dalkan doorasho laga qabto. Ee Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay, doorasho iyo dadka taabacsan, doorasho urur u diyaargarooba. Bal horta inaad xusbi qaran noqotaan u diyaargarooba. Haddaad xusbi qaran noqoto, madaxtooye saad ugu tartantaa way kuu fududay, cimri hadduu ku daayo. Ka waran haddaanaad xusbi qaran bahaabkiiba haynin oo aad gidaar cidlaa taaganto, aad muran waa ceeb wey, aad reer hebel ku xumee. War ku xumaynta waynu ku sii ba'aynaa, waynu ku kala dareeraynaa, waynu isku dilaynaa, waynu ku sii qarimaynaa, waa laynagu sii wiirsanayaa, waa laynagu sii qoslayaa. Ummadda qosolkuunbaa ka dhammaanayo, reer shexshaxaaqunbaa saa loo daawanaya. Reer ceeb waxaanan ka sii qaadi mayno. Ee adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo Xuseen Iimaan waxaan leeyahay, ha joogo madaxtooye, ha joogto. Adeerow, orodo u qalab qaado inaad boroseeskii ururka u qalab qaadato, u diyaargarowdo. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, adeerow, ha qadarin in beesha Carab oday Muuse si dadban shaadhkooda u xidho oo u isticmaalo oo reer Wadani iyo ummadda reer Somaliland ugula dagaalamo isagoo Arab isticmaalaya. Adeerow, ha qadarin. Arab waa ka weyn yahay dad la isticmaalo, dhinac kastana way joogaan. Waxaa jira nin siyaasi oo aan halkan ka hambalyaynayo oo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Tadhase. War ninkaas salaan qiimo badan iga gaadhsiiya, oo ka tirsan xisbi weynaha Waddani. Waa ninka ciyaaraha jooga. Ninkaa waan ku diirsaday. Waa beesha Carab, jili buu ka yahay, ma aqaano. Wallaahi ninkaasi waa siyaasi soo muuqda oo qaaliban oo halkii Cabdiqaadir Jirde oo kale soo gelaya. Tadhase waan hambalyaynayaa ee ninkaas salaan diiran iga gaadhsiiya Tadhase. Waayahay, waxaan leeyahay, war Arab Waddani buu joogaa oo Kulmiyuu joogaa oo Horseed buu joogaa oo UCID buu joogaa oo Howkaah buu joogaa oo Ogaal buu joogaa inantu wadato. Adeerow, Arab wuu kaa caqli badan yo aqoon-yahan buu leeyo, gudiya dabadba waa joogaa. Way ku arkaan inaanad iska daa madaxtooye urur u diyaarsanayn. Waxaagu ay tahay ila muran iyo googaalaysiiyo in marba odaygu khamiiska kula xidho oo Muuse rabo inuu beesha Carab isagu isticmaalo isagoo soo dhex maraya odayga Darawal ee 15-ka milyan ka qaata maamulka. Waa gef, waa qalad, waa qalad. Waa inaynu qaladka iska qabannaa, runta isu sheegnaa. Adeerkay Cabdilaahi Iimaan Darawal waxaan leeyahay, adeer, wallaahi in Arab xusbi qaran yeesho waxaan ka jecelay ma jirto. Inaad madaxtooye u tartanto xilli kasta ha kula gaadha waxaan ka jecelay ma jirto. Laakiin adeerow, madaxtooye iska tuura, urur uma diyaarsanin, uma diyaarsanin. Raggii kaa ururada diyaarsan watay, kaama reer badnee, ururada diyaarsan watay ayaa tanaasulay ee ay markay aaminsanaa inay xusbi qaran ku soo boodayaan, aaminsanaa inay markiiba madaxtooye u tartami karaan, ayaa adeer tanaasulay, ayaa adeer tanaasulay. Cabdilaahi Iimaan Darawalow, adeerow, ururadii waa la gelayaa. Orodoo urur inaad u diyaargarowdo, horta inaad xusbi qaran noqoto inaad u diyaargarowdo ayaa ka horaysa adeer. Waxaan kale ururada haddaynu furnay, rag baa 10 sannadood xisbiye qaran soo waday, gude iyo dibad ku dhiig baxay, naftu kaga baxday, suuqa Hargeysa lagu leynayey, xarigoodu timaheenna ka batay, naftu ka soo baxday, xaq u leh muwaadiniina walaaladeena. Waa qalad inaad maanta aadna muran kale adoo cimriga adeer jooga muranaan soconayn oo aad og tahay aad isla soo taagto. Adeer, waa gaf, Waa gaf, adeer gacali, kada adeer gacali. Weliba adigu nin habarmagaada baad kaadla gurnaysana waa habarmagaado. War haddii habarmagaada isdisho oo malaayacni isku haysato, dee waa talow degnayeen adilabadeena indho haddii ay midiyooyo sidii dooni badsaaran degnaye. War degnayeno, talow degnayeno ogaada. Dee haddaa idinka isku baabaadan, anina degnayeno ogaada. Waxaan leeyahay Cabdilaahow adeero, murankaa waa la dhameeyey. Nebiga ku salli, si wacan u qayil. Xusbi qaran inaad horta u soo gudubto, ururadii waa furan yihiin, waa la gelayaa. Adeerow, inaad xusbi qaran u soo gudubto ku dadaal, ku dadaal inaad xusbi qaran u soo gudubto. Kadibna Ilaahay ummaddiisu codka waa kula diyaar. Madaxtooyadana waxaa gelaya raggaa u soo dhigbaxay ee loo soo xidhxidhay ee loo xareeyey ee loo eryaday ee 10-ka sannadood guda iyo dibad naf iyo maalaanu u kala hadhin ayaa maanta gelaya. Inana ururadeenna iyo dariiqeenna ururadu waa inoo barraxan yahay. Dee almidaan waasac dad wax isla hayso, muranka kalena inaga daa adeer gacli, ilaa albaabkii ururada lagaama soo xidhin. Maxaad madaxtooye nooga warramay? Urur baanad u socon be. Maxaad madaxtooye nooga warramay? Gebigaagu shaadh nin kale xidhan yaa tay adeere, soo inagan kuu jeedna. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Bogganna inaad follow garaysaan isku daya, waayo idaacaddii kale culays bay dareemaysaa, cillad bay dareemaysaa, dagaal ceriyo dhula ayaa ku socda. Idaacaddani waxay noqotay idaacadda social media joogtay heego ugu khatarta badan leh, ugu khatarta badan. Madaxtooyada layga soo sheegay kimistay ku go'day. Habar jecladii maamulka u shaqaynaysay dhammaan idaacaddan baa lagu haystaa oo leeyahay maxaa idaacaddan u baktiin weydey, maxaa idaacaddan meesha ka qabanaysaan? Dee ii yimaadee dhowrba dhowr, anigu waxaan ku uhi mucaarad baana, Ilaah baa igu og halkan inaan ka sheego ma soconayni. Mucaarad baan ahay baan istaagay, mucaarad baana bas, anigu mucaarad baan. War dad baan xitaa meelahay haysteen u daayey oo la yidhi waaye halka yaga annagu aanu haysana inaad soo hadal qaad saan inaad armaya waa gar, waa gare, waan ku dhaafdhaafinaya, waa ku dhaafdhaafinaya. Aabba xaggaad qabatay amranaya.
Tabak safi.
Inoo sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, idaacaddani waxay noqotay idaacadda weliba idaacaddeenna kale, tani waa profilekii idaacaddeenna kale Garaad Maxamed Deeq, idaacadda social media joogta ugu khatarta badan. Idiin buunbuunin maayo, idinba waa aragta, ugu khatarta badan bay noqotee loo geli laayahay. Ilaahayow adaa kareemadaana siiyey. Ilaahayow idinkaa dadkaana daawanaya teetalkaa iyo burjigaa iyo buruudkaana gaadhsiiyey. Haddaydan kaxayn oo naga sheergarin oo na wadin oo na hareera yaacin, adeer gacal iyo kob calele ka soo durdurin mayno. Waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin, abaalka waannu idiin haynaa, idinkuna kolley diyaar baa noola tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.